Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan, waxaynu isku taagi doonaa kulanka xiisaha badan ee wareega afardhamaadka ee koobka tartanka kooxaha Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League ee ka dhici doona gegida Arena ee magaalada Munich, ee u dhexayn doona labada kooxood ee Real Madrid ee ka socota caasimada Spain iyo weliba ee kooxdaasi reer Germany ee Bayern Munich. Kulankan ee labadani kooxood waxba kagama duwana kulamadii hore loo ciyaari jiray marka la eego inay yihiin labada kooxood ee isku arkay ee Champions League taariikhda marka la eego horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Bayern iyo weliba ee kooxda Real Madrid waa labada kooxood ee ugu badan ee isku arkay ee tartankani Champions League, waxaana kooxda Real Madrid ay u fududahay inay ka badiso kooxda Bayern Munich marka la eegayo kulamada ay wada ciyaaraan. Labadani macalin ee Thomas Tuchel iyo weliba macalin Carlo Ancelotti ka hor kulanka caawa waxay sii sheegeen xataa xafiiltanka kulankani halku gaadhay inay sii ogaanaan ama ay sii sheegaan, ay warbaahinta isku mariyaan labada ciyaartooy ee furi doona goolasha labada kooxood. Waxa uu sheegay macalinka reer Germany ee Thomas Tuchel in goolka koowaad uu u dhalin doono laacibka Serge Gnabry, halka macalin Carlo Ancelotti uu ka jawaabay isna ee su-aashaasi ahayd inuu dhalin doono Gnabry goolkiisa koowaad, oo uu sheegay inuu isagana u dhalin doono goolkiisa koowaad laacibka reer Brazil ee Vinicius Junior. Macalin Carlo Ancelotti caawa waxa uu seegi doonaa ee shaxdiisa 11-ka ciyaartooy oo kusoo galay kulankii ugu dambeeyey ee ku ciyaareen gegida Etihad Stadium laacibka reer Spain ee ka Daniel Carvajal, waxaana uu qaatay ee kaadhkiisa shanaad ee huruudaha, waxaana kulankani saasi kaga maqan yahay. Taa bedelkeeda macalin Carlo Ancelotti waxa uu ku khasbanaan doonaa habeenka caawa booska Daniel Carvajal. Waxa uu macalin Carlo Ancelotti ka ciyaarsiin doonaa habeenka caawa laacibka ee Lucas Vazquez oo kulankii hore bedel kusoo galay, waxaanu macalin Ancelotti booskaasi waxaanu macalin Ancelotti ee kulankan uu ka bedeli doonaa shaxdii uu ku ciyaaray ee kulankii ka dhacay Etihad Stadium ay rinkooryaasha kaga soo badiyeen ee kooxda Manchester City, taasi oo dunida tusay in Real Madrid ay 120 mirir ku jiri karto difaacasho, balse uma suurtogeli karto habeenka caawa inuu mar kale gegida Arena 120 mirir oo difaaca ku galo. Balse wax kasta way dhici doonaan. Macalin Thomas Tuchel wax ciyaartooy oo kulanka dhaawac kaga seegaya ma jirto. Kingsley Coman, Jamal Musiala dhammaantood way soo laabteen kulankani oo iyagoo sabtidii ka maqnaa ee kooxdooda ee Bayern Munich. Waa kulan aada u xiiso badan oo habeenka caawa la sugi doono 10-ka saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay soo 10-ka saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tilmaamayso. Labadani kooxood ayaa fooda isku dari doona gegida Arena, waxaana taageerayaasha kooxda Bayern Munich ay ka hor kulankan caawa loogu baaqay inay soo xidhaan garamaanta cascas. Waa kulan aada loo wada sugayo, waa kulan ka duwan kulamadii hore, maadaama oo ay kooxda Real Madrid ay tahay kooxda ugu badneed libinta ka haysata ee kooxda reer Jarmal. Waa macalin Thomas Tuchel waxa uu sheegay inay caawa ka go'an tahay in lugta hore ee ka dhacaysa gegida Arena uu guul ka gaaro.